Hanti dhowraha guud ee qaranka oo sheegay in maxkamadaha dalka ay diideen in baaris lagu sameeyo lacagaha ay qaadeen oo qasnada dowladda aan ku dhicin.
Gawaari loogu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo la sheegay in si shakhsi ah loo qaatay iyadoo aan la marin ama aan la diiwaan gelin.
Golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaas.
Doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad oo weli ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray doorashada ka dhacday magaalada Laascaanood.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay bannaanka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Militariga Soomaaliya oo la sheegay inay fashiliyeen qarax miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay hanjabaadii Wasiir Fiqi ee ku aadanayd mucaaradka.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maanta ay shaacinayso natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka.
Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay xaaladda macluusha ee ka taagan Gaza.
Iyo shil ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Mareykanka. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, taariikhduna waa 23-ka bisha Agoosto, sanadku waa 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in maxkamadaha dalka ay diideen in lagu sameeyo baaris maaliyadeed, iyadoo lacagaha ay qaadaanna hantidhowrku uu sheegay inaanay ku ridin khasnada dowladda. Dhanka kale, hantidhowrku waxa uu sheegay in baaristooda ay ku ogaadeen in gawaari loogu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in si shakhsi ah loo qaatay iyadoo aan la marin habraac sax ah, islamarkaana aan la diiwaan gelin. Hantidhowrka guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay warbixinada baarista sanadlaha ah ee sanadka 2025, kuwaasi oo la xiriira sanad maaliyadeedka 31-kii Disembar 2024 ilaa iyo haatan. Waxaana markaa warbixinta uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu ku sheegay in hay'adaha la baaray qaarkood lagu ogaaday inay jebiyeen oo hoggaansanaanta sharciga, sidoo kale qaarkood ay ku maqan tahay lacago la luunsaday oo aan lagu shubin khasnada dowladda. Hantidhowrka guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale waxauu sidoo kale sheegay in baarista ay ku sameeyeen 21 hay'adood, baaristuna ay ahayd mid ka kooban shan qeyb oo hay'adahan kala duwan ee dowladda lagu sameeyey. Guutaale waxa uu tilmaamay in maxkamadaha dalka, gaar ahaan heerarkooda kala duwan, maxkamadda gobolka Banaadir, tan racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka, in markaa ay diideen in lagu sameeyo baaris maaliyadeed, iyadoo la tilmaamay in dhaqaalaha ay helaan aan lagu shubin khasnada dowladda. Waa kan Abukaate Guutaale oo arrintan ka hadlay.
Baarista u hoggaansanaanta sharciga waxa aan ku sameeyey oo keli ah 21 hay'adood oo ka mid ah hay'adaha dowladda, halka maamulka saddex ka mid ah hay'adaha ku jiray qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowrka guud, iyaga oo aan sheegin haba yaraatee sabab iyo cudurdaar maangal ah. Hay'adahaasina waxa ay kala yihiin: Maxkamadda Sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. 2, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $931,179. Iyo 3, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,110,504. Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu qiimaynta khataraha ku xaqiijiyey jiritaanka rasiidyo lacag qabasho, xukunno dhaqangal ah oo la xiriira ganaaxyo, xaraash iyo la wareegidda hanti, warbixinno rasmi ah oo muujinaya qabashada dakhli dowladeed oo aan lagu shubin laguna maamulin qasnadda midaysan ee qaranka, kaas oo gaaraya 1,089,000 998.76. Dakhligaas oo ay qabteen maxkamadaha darajooyinka koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir, iyada oo wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ay xaqiijiyeen inaan dakhligaas haba yaraatee lagu shubin laguna maamulin nidaamka qasnada midaysan ee qaranka.
Dhanka kale, hantidhowrka guud ee qaranka Guutaale waxa uu tilmaamay inay jiraan markaa gawaari loogu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo si shakhsiya loo qaatay oo aan la marin habraaca saxda ah, islamarkaana aan la diiwaan gelin, isagoo sidoo kale sheegay inay jiraan safaarado markaa dhaqaalaha ay helaan iyo waxyaabaha magaca dowladda kusoo gala aan loo isticmaalin si saxa. Waa kan mar kale Guutaale.
Sida ay muujisay warbixinta deeqaha aan lacagta ahayn sanadka 2024, gaadiidka deeqda ah ee dowladda ayaa gaaray ama ahaa 102 gaari. Ha yeeshee 20 gaari oo ka mid ah gaadiidkaas deeqda ah ayaa qaatay taargada ga'da ama gaadiidka dowladda, iyada oo 82-ka gaari ee kale aysan qaadan ilaa hadda taargada ga'da oo lagu aqoonsado gaadiidka dowladda. Afar, baarista fatashka ah ee xafiiska hantidhowrka guud uu ku sameeyey safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Cumaan magaalada Masqad ayaa lagu helay caddayn muujinaysa in laba gaari oo ah nuuca aan xabaddu karin oo ay dowladda Saldanadda Cumaan ugu deeqday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si sharci darro ah ula wareegeen mas'uuliyiin xilal sare ka hayay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo danjiro ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Warbixintu waxa ay muujisay in gaadiidkaas oo ku fadhiya qiimo dhan 432,048 riyaal Cumaani oo u dhiganta 1,122,173.59 ay si ula kac ah ay mas'uuliyiintaasi uga wareejiyeen gaadiidkaas deeqda ah tilmaanta deeq dowladeed, iyaga oo u samaystay sifada milkiyad gaar ah, taasoo lid ku ah shuruucda iyo haykalka deeqaha aan lacagta ahayn ee dowladda.
Si walbaba ahaatee, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxa uu sanad waliba soo saaraa warbixin ku aadan baarista maaliyadeed iyo tan sharci ee lagu sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo laga fiiriyo inay maraan habraaca u hoggaansanaanta sharciga ee maaliyadda iyo shuruucda dalka u degsan, iyo sidoo kale inay jirto arrin ku aadan musuq maasuq iyo lacago la luunsaday.
Markana haddaan eegno, golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Dhanka kale, doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ayaa weli waxa ay ka socotaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood ka dhacay doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qabashada xilka guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan iyo sidoo kale Cabdulqafaar Maxamuud Maxamed. 83da xildhibaan ee maamulka Waqooyi Bari ayaa u kala codeeyey labada musharax. Cabdulqafaar Maxamuud Maxamed ayaa helay 29 cod, halka Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasanna uu helay 53 cod. Hal cod ayaana hallaabay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen ee maamulka Waqooyi Bari.
83 xildhibaan baa fadhiya. 53 cod waxaa helay Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. 29 codna waxaa helay Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Hal codna wuu xumaaday. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay tartanka doorashada, waxaa ku guulaystay Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan.
Intaasi kadib ayaa asna waxaa dhinaciisa hadlay Cabdulqafaar Maxamuud Maxamed oo ah musharax laga guulaystay, isagoona u habeliyeeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. Hase yeeshee waxa uu saluug ka muujiyey qaabka awood qaybsiga beelaha markay ay timaaddo qabashada xilka guddoonka baarlamaanka.
Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa guddiga uu guddoomiyaha hogaaminayo iyo guddiga ku-meelgaarka doorashada golaha wakiilada. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay, xildhibaanada, isimada, cuqaasha, dhallinyarada. Waxaan halkan usoo istaagay inaan aqbalo guuldarrada. Guuldarradu waxay ka mid tahay guusha. Waxaan u tahninaynaya walaalkay Aadan. Waxaan leeyahay Allah kugu guuleeyo. Waxaan rabaa kelmad inaan ku darsado. Waxaan rabaa inaan kelmad ku daro doorashada sida u dhacday iyo hufnaanteeda, laakiin waxay dhaawac weyn ku tahay habqaybsigii iyo power sharingkii, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg dadweynaha maaragtay Waqooyi Bari. Taasna waxaan u daynayaa isimada iyo dadka kale ee maaragtay ay khusiisa. Aad baan idinka mahad celinaya.
Ugu dambayntii waxaa isaguna dhankiisa hadlay guddoomiyaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Dr. Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, isagoona u mahad celiyey dhammaanba baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, isagoona dalbaday in lala shaqeeyo inta uu xilka hayo.
Guddiga doorashooyinka ee sida habsamida leh ee heerka sare ah run ahaantii u soo diyaariyey una fuliyey doorashadan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha kumeelgaadhka ee inoo daadihinayey dhowrkan maalmood. Mas-uuliyaddan ballaadhan ee aad i saarteen waxaan idinka codsanayaa inaad igula shaqaysaan oo aad inoo fududaysaan dhammaanteed si aynu horumarka aynu higsanayno aynu u gaadhno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Si kastaba ahaatee, waxa ayana maanta la qaban doonaa doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaa hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Aadan Cabdulaahi Ow Xasan, kaasi oo maanta lagu doortay magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaa tilmaamay in xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay markaa guteen mas-uuliyad dastuuri ah iyo waajibaad saarnaa, isagoo sheegay in xukuumaddu ay sii wadi doonto taageerada iyo taabagelinta dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si loo xaqiijiyo midnimo guud iyo in maamulku uu yahay mid markaa loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in dowladda federaalku ay dadaal badan ku bixisay dhismaha iyo hirgelinta maamulka Waqooyi Bari, oo uu sheegay inuu muhiim u yahay xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay doorashadii ka dhacday Laascaanood, isagoo aan horey kaga hadlin sidii markaa ay ku socotay dhismaha hanaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaana markii ugu horreysay uu ka hadlay doorashadan isagoo hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee la doortay Aadan, oo uu markaa sheegay in uu ugu hambalyeynayo xilkan loo doortay. Farmaajo horey uguma aanu hadlin arrimaha ku aadan dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari oo isagu soo maray waqtiyo kala duwan iyo marxalado ku aadan dhamaystirka dhismihiisa, iyadoo weli marxaladda dhismihiisana ay markan mareyso heer gabagaba ah, lana filayo dhowaan in markaa doorashada madaxweynaha ay dhacdo dhismaha maamulkan uu noqdo mid dhammaystiran.
Dhanka kalena haddaan eegno, guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen waxa ay kaga hortageen miino ay Al-Shabaab ku aaseen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xooga dalka Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Muunye ayaa xaqiijiyey in xogta miinada oo si dhow loola socday ay suurtagal ka dhigtay inay si gaar ah ay u bartilmaameedsadaan goobta ay Al-Shabaab ay ku diyaariyeen miinada oo ka mid ah goobaha ay inta badan isugu yimaadaan bulshada deegaanka Janaale. Ciidanka xooga dalka ayaa dhowr jeer waxa ay ka hortageen miinooyin iyo weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayeen.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay banaanka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar qorsheysan oo ciidamada dowladda ay ku qaadeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka la yiraahdo Birta Dheer oo ka mid ah deegaanada hoostaga ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Weerarka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay heleen xog ku saabsan in maleeshiyada Al-Shabaab ay isku aruursanayaan deegaanka Birta Dheer iyo agaarkiisa.
Weerar kadib waxaa xigay dagaal xoogan u dhexeeya ciidanka dowladda maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, ayadoon dhinacyada isku adeegsadeen hubka culusa. Khasaare kala duwan ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay oo iskugu jira dhimasho dhaawac dhinacyada soo kala gaaray, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaare dhabta ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sheegay in weerarka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ciidanku ay burburiyeen saldhigyo iyo gabaadyo kooxda ay ku lahayd deegaanka Birta Dheer ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in howlgalkan uu qayb ka yahay gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Gedo, kaasoo lagu doonayo in gebi ahaanba looga saaro kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan ee gobolkaasi, iyagoona xusay in howlgallada nuucan oo kale ay sii socon doonaan inta laga saarayo Al-Shabaab guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay soo afjaridda maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana bilowday dagaalka kooxdaasi la doonayo in guud ahaan dalka looga saaro.
Waryaheena Cabdinaasir aad buu u mahadsan yahay. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen hanjabaadii wasiir Fiqih ee mucaaradka uu hawada u mariyey, sida warkan uu kusoo koobayo waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Saacadihii ugu dambeeya hadleen xooggan ayaa waxay ka dhalatay hadallo ay jeediyeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirada wasaaradda cadaaladda iyo gaashaandhigga ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacadihii ugu dambeeya hadallo warbaahinta u mariyay shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhashay falcelin xooggan. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed aysan kaga baahnayn ama aysan ku lahayn waxbarasho, caafimaad iyo cunto. Hadalkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ay kaga falceliyeen.
Aad iyo aad aan ugu xunna haddaanu nahan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka gobolka Banaadir ku nool, haddaanu nahan arrintaas aad iyo aad ugu xunnaa. Wasiiradan maalin walba shacab ku daadacsanaya ee wax allaal waxay doonaan iska sheegaya, aad iyo aadaan horta macnaha ii sheeg aan ugu xanuunsanaynaa. Midda kale, dowladdu wuxuu dhahay wasiirka caafimaadna naguma lahan, waxbarashana naguma lahan. War ilmihiisa waxaa laga yaabaa Kanada iyo Australia iyo inay meelahaas joogaan, canshuuraa laga bixiyaa. Fiiriya, waxbarashadooda waa free, caafimaadkoodana waa free, soo xagarta sooma, waxbarashadoodana waa free, baska qaadaya ardaydaas oo subaxda oo iskuulka u qaadaya waa free. Marka inuu dhaa naguma lahan waxbarasho iyo caafimaad, wax nasiib darro aad iyo aad u ballaaran waa.
Dowladda xaqaa lagu leeyahay, xuquuqaa lagu leeyahay, ayadan xuquuqay leedahay. Dowladda xuquuqda lagu leeyahay waxay tahay inay serviceka bulshada ay siiso, sida caafimaad, waxbarasho iyo ciddii markaas tawaaleysan oo inay wax u garato. Dowladdu waa xuquuq ayada saaran.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xilli u jawaabayey xubnaha mucaaradka ayaa si kulul uu kaga hadlay. Dadka qaarkood ayaa hadallada wasiirkan waxay u arkeen kuwo xadgudub ah.
Fiqi nin shagadiisu shagadii ku maqaacawanaay adeegi waysee umalaynani oo si waxa ka yihiin ma aqaan. Qof mucaarada markuu hadlo waa ka daba hadla. Marka derjiduu haysto iyo meeshuu joogo iyo sida uu hadlaayo haddaa fiiriso, waxaas le maaha horta.
Si kastaba ahaatee, mararka qaarkood ayaa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay jeediyaan hadallo ay falcelinno xooggan ay ka dhashaan.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan ay shaacin doonto maanta arrimaha ku aadan natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay u fadhiisteen kumanaan kun oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee gashay imtixaanaadkii shahaadiga, kaasi oo markaa ay u fadhiisteen kumanaan kun oo arday. Waxaanu ahaa imtixaan midaysan oo ay wasaaraddu qaadaysay. Wasaaraddu waxa ay barteeda Facebooka ee rasmiga kusoo qortay dhowaan in markaa ama saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonto natiijadii ay heleen ardayda Soomaaliyeed ee galay imtixaanaadkii shahaadiga fasalkii 12aad, kaasi oo markaa si weyn looga dhur sugayay natiijadiisa markaa in lagu dhawaaqo.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, 5 qof ayaa ku dhimatay, qaar badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii bas dalxiis uu kusoo laabtay magaalada New York. Baskaasi ayaa la sheegay inay saarnaayeen 54 qof, islamarkaana shil uu galay. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in basku uu ka baxay wadada weyn oo qiyaastii 40 kilomitir bari ka xigta magaalada waqooyiga ku taala ee Buffalo ee dalka Mareykanka. Kooxaha gurmadka ayaa gaaray goobta ay dhibaatadu ka dhacday, iyaga oo gurmad u sameeyey dadkii dhaawacmay oo la geeyay goobaha caafimaadka. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.